Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay waxay mudanayaashii maanta fadhigaasi ka soo xadray cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeroosaadka cusub ee golahaasi oo guddida joogtadahi saaka ka hor akhriyeen nuqulo ka mida. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay labada garab ka kala fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ayaa shir guddoon ka ahaa fadhigaasi maanta. Waxaanuu gudoomiyaha golaha wakiiladu xildhibaanadii maanta fadhigaasi ka soo xaadiray uu ku wargeliyey in xog waran laga dhagaysan doono guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada, kuwaasi oo baryihii ugu dambeeyeyba naaqishaad iyo wax kabedel ku waday xeer hoosaadka cusub ee golaha wakiiladu yeelan doono. Ka hor intii aanu soo istaagin fagaaraha uu ka akhriyayay qodobada xeerkaasi, gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ay waxaa markiiba kuraastoodii ka soo degay islamarkaana xabaabka ka baxay labada gudoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada. Intaa kadib waxay xildhibaanadii gudagaleen dhegaysiga qodobada ku jira xeerhoosaadka cusub ee guddida joogtadaahi saaka u soo gudbisay. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada, ayaa halkaasi ka amba qaaday sharaxaadda uu xildhibaanada ka siinayey xeer hoosaadkan cusub, waxaana ka mid ah hadaladiisii satana.
Golaha waxaad ka war haysaa, sida aa og tihiin, in guddida joogtada lagu wareejiyey qabyo qoraalkii xeeroosaadka golaha wakiilada ee cusbaa. Guddida joogtada ee golaha wakiiladu, kadib markay guddida joogtada iyo anshaxu ka dooday qabyo qoraalka xeeroosaadka cusub, markay guddidu hubsatay islana akhriday dastuurka iyo qabyo qoraalka xeeroosaadka cusub.
Uu markii gudoomiyaha guddida joogtada ahi guud ahaanba soo afmeeray akhrinta qoraalka xerhoosaadka cusub ee guddida joogtada ahi soo saareen, ayaa markiiba waxaa golaha ka dhex bilaabantay sawaxan iyo buuq xooggan. Intaa kadib xildhibaanadii fadhigaasi maanta ka soo xadiray ayaa ku kala aragti duwanaaday soo jeedinta guddida joogtada, iyagoo gudoomiyaha golaha wakiiladana ka codsaday qaarkood in dib loo dhigo codaynta maanta. Intaa kadib gudoomiyuhu waxa uu cod u qaaday xildhibaanada ogol iyo kuwa diidan xeerkan meelmarintiisa. 55 mudane oo ka mid ah xildhibaanadii maanta fadhigaasi ka soo xadiray, 42 ka midii waxay cod aqlabiyada ku codeeyeen in xeerkaasi la meelmariyo oo ay ansixiyeen, halka 8 mudanena ka diideen, 4 xildhibaanna ay ka aamuseen, gudoomiyuhuna aanu codaynin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay siday codayntu u dhacday.
Natiijadan ku dhawaaqayaa: waxaa oggolaaday 42 mudane. Waxaa oggolaaday 42 mudane. 4 mudanaa diiday, 8 mudane way ka aamuseen. Guddoomiyuhu muu codaynin. Lifaaqa iyo xeeroosaadku saasay ku ansaxay. Fadhigu inoo xidhan yahay.
Sidaasina waxaa ku meel maray xeeroosaadkii cusbaa ee maanta guddida joogtada ahi ay golaha soo gudbiyeen. Intaasi kadib ayaa markii golaha layskala soo baxay ayaa waxaa afaafka hore ee golaha baarlamaanka Somaliland kula hadlay saxaafadda qaar ka mid a xildhibaanadii iyagu maanta diidmada adag kala horyimi xeerkan.
3 sannadood waxa loo ansixin waayey ee maanta maalin keliya lagu ansixiyey ayaa meesha waxbaa ku jira baanu isleenahay.
Ra'yigooda la dhegaysto oo ay soo akhriyaan 2 cisho kadibna dabeetana golaha lagu soo celiyo, laga doodo, si xalaala looga doodo.
Sidoo kale waxaa telefishinka caalamiga Royal TV la hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland mudane xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo xildhibaan Siciidi Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanadii iyagu taageersanaa ansixinta xeerkani.
Ka dhigaya golaha wakiilada mid la jaan qaada golayaasha adduunka ka jira oo kale. Marka waxaan leenahay maanta golaha wakiiladu wuxuu ka tegi karaa dhaxal buu uga tegi karaa mudanayaasha ka dambeeya ee lasoo dooran doono.
Sidaas aqlabiyaddii xildhibaanaduna isku raaceen. Waxaynu leenahay toobiyahaasaynu qaadnay Somalilandey, toobiyaha cusub aynu wada qaadnay. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ahaatee, sawaxanka buuqa iyo qaylada maanta ka dhex yeedhay golaha wakiilada ay waxay sii horin doontaa khilaafkii ka dhex taagnaa shirgudoonka golaha wakiilada Ee ugu kala qaybsanaayeen laba qaybood, iyadoo si adagna ay labada guddoomiye ku-xigeen maanta uga biyadiidsanaayeen qodobka 10aad iyo qodobka 32aad ee ku jiray xeer hoosaadka cusub, kaasi oo meesha ka saaraya sinaantii guddoomiyaha golaha wakiilada iyo labadiisa ku-xigeen ay u sinaayeen xilka shirgudoominta fadhiyada golaha wakiilada marka la barbardhigo goobta ay soo fadhiisan jireen shirgudoonku oo noqonaysa mid tii hore ka duwan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.